Qaybtii hore ayaa waxaa lagu kala nastay 3-0 oo ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club, halka Elman ay garoonka ka baxeen ayagoo aanan madaxa kor u qaadi karin. Qaybtii dambe markii laisku soo laabtay ayaa waxaa garoonka soo gashay Elman oo ay ka go'an tahay inay iska soo guddo goolasha lagu leeyahay iyo Banaadir oo ah 10 ciyaaryahan garoonkana ku soo gashay inay difaacato goolasheeda. Daqiiqado kadib ayaa waxaa mar kale garoonka laga saaray Mustaf Xasan Cumar oo ku magac dheer Faransa, ayadoo Elmana lagu abaalmariyey rigoore kadib markii uu qalad uu ku galay xerada ammaanka ah ee 18-ka, waxaana rigooradaasi gool u bedelay oo ciyaarta 3-1 ka dhigay Maxamed Nuur Shaarkey. Goolal badan oo ay iska khasaariyeen labada dhinac ayaa waxaa weerar soo qaaday kooxda kubadda cagta Elman, waxaana weerarkaasi joojiyey oo kaarka cas ku qaatay Cosmaan Maxamed Cabdulle oo u cayaara kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club, waxaana uu noqday ciyaaryahankii saddexaad ee kaarka cas loo taaga kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club. Guud ahaan ciyaartii ayaa waxay ku soo idlaatay saddex gool oo ay dhalisay kooxda kubadda cagta Banaadir iyo saddex roose oo ay qaateen. 3-1 waxaa lagu jiiday kooxda kubadda cagta Elman. Ciyaarta markii ay soo idlaatay ayaa waxaynu waraysanay ciyaaryahan Marsal Samson oo u dhashay dalka Kenya, ahna ciyaaryahankii ugu horreeyey ee ka ciyaara horyaalka dalkeena Soomaaliya una dhashay dalkan Kenya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
I feel good. I'm like I'm the first Kenyan to play in the you know in the Somalia League.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ahay ciyaaryahankii ugu horreeyey ee u dhashay dalka Kenya oo ka ciyaara horyaalka Soomaaliya. Dhabtii Soomaaliya waxa ay ku soo laabatay sidii ay ahaan jirtay dhowr iyo 20 sano ka hor. Dhanka kale, waxa uu sheegay Mursal in aad ugu faraxsan yahay inuu noqdo ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Kenya ah oo gool ka dhaliya horyaalka dalkeena Soomaaliya.
Feeling good. It's a privilege. It's every striker's dream to be on the score sheet. I'm happy that I scored my first goal, and I hope that.
Dhanka Elman waxaa inoo suurto gashay in aynu wareysano macalinka kooxda kubadda cagta Elman, Yu Cali, waxaana uu sheegay in qaladaadka galabta ay galeen asaga iyo kooxdiisa Elman ay dib u sixi doonaan.
Waa ciyaarnay, tiimka inta badan wuu ciyaaray, jaanisyadoodii way ka faa'iideen waayeen, kooxda kalena way ka faa'iidaysatay, waxay nagu heleen dhowr counter attack oo ay ka faa'iidaysteen. Marka waxaan samayn doonaa ciyaaraha dambe waan ka soo baaraandegi doonaa qaabkaas aan hadda kusoo shirtagnay kulanka koowaad, maadaama qaladaad badan aan ku aragnay, dib ayaan iska sixi doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Kulankani kulanka xiga ayaa waxaa wada ciyaari doona kooxaha Dekadda oo ayadu ka soo adkaatay Horseed, waxayna la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Heegan oo iyadu ka soo adkaatay Gaadiidka, waxaana ay ku wada ballansan yihiin maalinimada Khamiista ah gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis. Intaasna waxaa inoogu eg, daawadayaal, xubintani ciyaaraha ee warka Telefishinka Qaranka Soomaaliya.